الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، walaalayaal, Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala na Kulmiye maanta oo ah khamiis, nagu kulmiyey makaankan barakaysan. In badan Ilaahay baan kaga mahadnoqaynaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaa muhime in la fahmo waxa laga hadli rabo. Muxaadarada waxay ku saabsan tahay mowduuca laga hadli rabo aan ka hadli rabno insha Allahu tacaala waxaa weeyaan dawaabit alxijaab alsharci wa ahmiyatuhu lilmujtamic. Yacni xijaabkan iyo dharkan aada qabtaan dawaabidiisa, shuruudihiisa, xijaabka sharciga ah ee islaamka uu ku faradeelay gabdhaha muslimiinta ah iyo ahmiyada uu u leeyahay bulshada. Waxaa laga hadli rabaa maanta dharka aada qabtaan, hadduu Alla yidhaahdo, ma dhar sharciga waafaqsan baa, ma dhar aan sharciga waafaqsanayn miya? Marka ugu horeyso waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, intaanan sulbul mawduuc dhexgelin, tacriiftiisa, tacriifu alxijaab. Xijaab maxaa la yidhaahdaa? Alxijaabu aljamcu, jamcu axjubatin weeye. Xijaab marka la dhaho waa jamac weeye, jamac oo maarata muxuu ah xijaab oo la jamciyo weeye. Wa fi sharci, xagga sharciga waxaa loo yaqaanaa allibaasu saatir lijamiici badani almar'a wa ziinatiha bima yamnacu alajaanibu canha. Waxaa loo yaqaanaa xijaab xagga sharciga waa dhar asturayo gabadha muslimadda ah jirkeeda oo dhan asturayo weeye. Waa xijaabka sharciga ee waa noocaas. Wuxuu asturayaa ziinadeedii iyo quruxdeedii ayuu asturayaa, wuxuuna ka asturayaa dadka ajaanibta ah ayuu ka asturayaa. Xijaabkuna waa farad. Waalxijaabu huwa axad alfuruudi alwaajibati cala almar'a. Wuxuu waajib ku yahay gabadha muslimadda ah, gabar oo dhan ma aha, qofka dumarka ee muslimka ah ayuu waajib ku yahay. Xijaabkaas wuxuu leeyahay dawaabid iyo shuruud, shuruuda ayuu leeyahay. Shuruuddina waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, in la fahmona waa muhim. Shuruud alxijaab waxaa ka mid ah sida soo socoto ayaa ka mid ah. Qodobka koowaad waxaa weeye an yakuuna alxijaabu saatiran lijamiici albadan. Xijaabka waa inuu yahay dhar asturayo dhammaan badanka oo dhan, waa inuusan ahaanin dhar qeybna asturayo qeybna aan asturaynin. Lambarka labaad waxaa weeyo an yakuuna fadfaadan gayra dayiqin. Xijaabka waa inuu yahay dhar waasac ah oo bilaaran oo aan ku dheganayn gabadha, oon ciriiri ku ahayn. Lambarka saddexaad ama shuruudda shardiga saddexaad waxaa weeyo an laa yakuuna musayinan yastadci andaara rijaali. Waa inuusan noqonin xijaabka mid qurux ah oo bilic badan oo dadka indhahooda iyo ragga indhahooda ajaanibta ah soo jiidanayo, waa inuuna noqonin. Gabadha waxaa loo ogol yahay dhar quruxsan oo indhaha soo jiidanayo marka inay xirato markay ninkeeda la joogto, amaa markay suuqeeda u baxayso, bulshada markay ay ku dhex jirto, meelaha tacliinta markay u baxayso, dharkeeda waa inuu yahay, waa inuuna ahaanin dhar quruxsan oo indhaha dadka soo jiidanayo, waa inuuna noqonin. Shardiga afraad waxaa weeyaan an laa yakuuna mutayiban. Dharkaasi waa inuuna noqonin dhar cadaraysan. Matalan dharkii wuu weyn yahay, xijaab wuu yahay, Waa bilaaran yahay, shuruudihii oo dhan waa maarata muxuu ahaa u oofsaday, haddana waa maarata muxuu ahaa wuu cadaraysan yahay. Gabadha markay soo baxayso, gurigeeda ka soo baxayso, inay cadar soo marsato lama ogolo. Lambarka shanaad waxaa weeye, ama shuruudda shanaad, shardiga shanaad, an laa yakuuna libaasu shuhra, waa inuunan ahaanin dhar shuhra iyo maarata muxuu ahaa caanbixis, dhar maarata muxuu ahaa lagu caanbaxayo oo lagu yaqaano oo bartilmaameed ah waa inuunan noqonin. Lambarka lixaad, an laa yushbiha libaasa arijaali, waa inuuna shabihin ragga maarata muxuu ahaa dharkooda. Walidaalika nabiga calayhi salaatu salaam wuu lacanaday haweenka isu ekeysiiyaa ragga isu ekeysiiyo, wuu lacanaday calayhi salaatu wasalaam. Waa inuuna shabihin dharka ragga. Lambarka toddobaad ama shardiga toddobaad, an laa yushbiha libaasa alkaafiraat, naagaha gaalada ah dharkooda waa inuuna shabihin weeyaan dharka asaga ah. Shardiga sagaalaad, an laa yakuuna fiihi tasaawiirun lidawaati alarwaaxi, dharkaas waa inuunan ahaanin dhar sawiro leh. Sawiruu leeyahay dharkii, wuu weyn yahay, wuu adag yahay, laakiin haddana sawiruu leeyahay, xijaab ma aha. Marka kaas sawiro oo dadka indhahooda soo jiidanayo ayuu leeyahay, dhaldhalaal buu leeyahay, kaasi xijaab ma aha. Intaa waa inta shuruuda dharka xijaabka gabadha muslimadda ah inay xirato laga doonayo. Walaalayaal, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo nabigiisa la hadlayo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna wa kana Allahu gafuuran raxiima. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annabiyu, nabiganow, Nabi Maxamedow, qul waxaad ku dhahdaa liaswaajika, haweenkaada iyo xaasaskaada waxaad ku dhahdaa, qul liaswaajika wa banaatika, iyo gebdhahaada, gebdhihaadi aad dhashe, Faadumo iyo wixii lamid eh, Zaynaba iyo gabdhaha adiga aad dhashe, wa nisaa'i almu'minaat. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina, iyo haweenka mu'minaadka ah waxaad ku dhahdaa, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, yudniina ha raariciyaan oo ha isku dadaano, calayhinna korkooda, min jalaabiibihinna, jilbaabkooda. Jalaabiib waa dharka xijaabka ah. Min jalaabiibihinna ha ku raariciyaan jirkooda. Daalika adnaa an yucrafna, kaasaa u dhow in lagu garto inay yihiin gabdho muslimiin ah oo xijaaban inay yihiin, kaasaa u dhow. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima, Allena subxaanahu wa tacaala waa mid dunuubta dhaafo, liman taaba, ciddii u towbad keento ayuu u dembi dhaafayaa, raxiiman weeyo bilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah ayuu u naxariisanayaa maalinta qiyaama. Marka waxaa la doonayaa gabadha muslimadda ah inay xijaabato, kana xijaabato dadka ajaanibta ah, inay ka xijaabato oo jirkeeda ay asturto ayaa laga doonayaa. Marka culammada fuqahada waxay gaareen heer gabadha inaan jirkeeda la arki karin, inay maarata muxuu aha xijaabato, xataa salaada inay ku xijaabato. Salaadda markay tukanayso ayaa loo ogol yahay inta wejiga ah iyo gacmaha in maarata muxuu ahaa inay banaysato. Waxay dhahaan jamiicu lmar'ati, jamiicu badani almar'ati cawra, haweenka jirkoodao dhan waa cawra, waa cawra. Marka in la qariyo ayaa muhim ah, saasayna maslaxada yay ku jirtaa. Ilaahay waxaa kaloo uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa sa'altumuuhunna, markaad haweenka weydiisanaysaan, mataacan, alaab. Yacni dadka jiiraan baa leeyahay, dad baa jiiraan kula ah, rag baa laga yaabaa inay maarata muxuu ahaa idinla hadlaan oo wax idin weydiiyaan. Markaad wax weydiisanaysaan, fas'aluuhunna min waraa'i alxijaabi, waxaad ka weydiisaan xijaab gadaashiis ka weydiiya ayuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala.
Marka gabadha muslimadda ah codkeeda inay kor u qaaddo lama ogolo, kor inay u qayliso lama ogolo, lama ogolo jirkeeda inay maarad muxuu ahaa wax ka banayso jirkeeda la arko lama ogolo. Xijaabkaas waa shay sharci ah, Ilaahay baana ku ilaaliyee gabadha muslimadda ah karaamadeeda iyo sharafteeda iyo diinteeda iyo islaamnimadeeda. Waxay ku jirtaa inay xijaabato oo xijaabka ay qaadato. Waa munazal min fawqi sabci samaawaat. Xijaabkan aad arkaysaan waa shay diina weeye. Maxaa lagu garanayaa gabadha muslimadda ah? Waxaa lagu garanayaa xijaabkaasaa lagu garanayaa. Maxaa looga garanayaa kuwa gaalada ee kale ama kuwa munaafiqiinta ah ama kuwa aan maarad muxuu aha akhlaaqda iyo diinta lahayn? Waxaa looga garanayaa xijaabkaas ayaa looga garanayaa. Muqaabilu dalika, inta aan soo sheegnay kadib waxaan la ogoleen laa yajuusu altabaruju wasufuur. Uma bannaano gabadha muslimadda ah inay isqaawiso, uma bannaano in ay safar iska aado ayadoon maxram wadanin, uma bannaano, lama ogolo walaalayaal. Sidaa darteeda nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay laba sifa ciddii laga helo waa ahlu naar. Sinfaani min ahli naari buu sheegay nabi sal alla alay slam. Ya jannana ma gelayaan, jannana ma gelayaan. Marka jirkiina naar uma babac dhigi kartaan. Waxaa habboon in maarad muxuu ahaa xijaabkiina aada laasimtaan, xijaabkiina inaad laasimtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada uga diin yeelataan, taasaa la doonayaa walaalayaal. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sinfaani min ahli naari lam arahumaa, qowmun macahum siyaadun kaadnaabi albaqari yadribuuna biha annaas, wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun, ila aakhiri alxadiid. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laba sifa waa ahlu naar, laba sinfi, macnaha laba sifa qoladii dadkii laga helo waa ahlu naar weeye. Welina ma arkin buu yidhi nabiga sal ly slam, oo ima soo gaarin, ima soo gaarin, oo waqtigii nabiga sal ly slam ma ayna jirin. Qolada koowaad waxaa weeye qowmun macahum siyaadun ka adnaabi albaqari, qolo wato garuuma, garuumo waaweyn, burar bay wataan, burarkaasoo aada moodo ka adnaabi albaqari, looda seenteeda. Waad aragteen looda waa wax seen dheer weeye, looda seenteedoo kale garuumo ah ayay wataan. Yadribuuna annaas, dadkiiba yadribuuna biha annaas, dadkiibay ku garaacayaan oo ay la dhacayaan. Qolada waa qola waa ahlu naar, mana helayaan jannada carafteeda ma helayaan. Qolada haddii nabiga waqtigiisa mayna joogin calayhi salaatu salaam, wayna imaani doonaan buu yidhi. Qoladaa haddii dib loo baaray oo dib loo eege, waxaa soo baxay inay yihiin yaa waaye booliista inay yihiin. Garuumay wataan, dadkii bay iska garaacayaan, dulmi iyo xadgudub, xoolahoodii bay qaadanayaan, waxaa weye dadkii bay dulminayaan, garuumahaasay wataan, waxaasay ku shaqaystaan. Waa ahlu naar, waa ahlu naar. Waxaa ka mid ah oo nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam: wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun, haween dhar qabo haddana qaawan. Dhar bay qabaan, isla mar ahaantaasna way qaawan yihiin. Maa'ilaatun mumiilaatun, maa'ilaat waayo yacni way isleexleexinayaan ama xaqi bay ka leexanayaan. Mumiilaatun ru'uusahunna ka asnamati albukti almaa'ila, madaxa intay kor kor juujuu intay u xiraan oo dhinac dhinac u xiraayeen, yaa waxaad moodaa buu yidhi nabiga sal ly slam hal kurus kalay leh, hal kuruskeeda kalay ah ayaad mooddaa. Timahay kor u xirayaan, markaas haddana dhinac naagaha xunxun ee suuqa galo ayaa noocaa u xirtaa baa la yidhaahday, gambada iyo dharka u xirtaan. Wa nisaa'un kaasiyaatun weeye, dhar bay qabaan, caariyaat weeye. Maa'ilaatun mumiilaatun, way isjejebiyaan, markay soconayaan way isjejebiyaan. Ru'uusahunna ka asnamati albukti almaa'ila, madaxooda waxaad moodaa hal kalay leh, hal kuris weyn oo kalay leh yaad moodaa. Timahan hataa in la yareeyaa la rabaa, Oo hoos loo raariciyo oo hoos loo xiro ayaa la doonayaa. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, hadalkiisi waxaa u dambeeyey: laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixahaa wa ina riixahaa la yuujadu min masiirati kada wa kada. Janno ma galaan buu yidhi, mana gelayaan. Walaa yajidna riixahaa, carafteeda iyo udeegeedana ma helayaan. Wa ina riixahaa la yuujadu min masiirati kada wa kada. Waxaa laga helaa riixdeeda iyo carafteeda jannada masaafo intaa iyo intaa iyo intaa dhan buu yidhi nabiga sal alla ly slam. Marka haweenow, waxaa loo baahan yahay inaad xijaabataan oo xijaabka aad maarad muxuuha laasimtaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa jiri jire, waxaad nasiib u yeelateen in maarad muxuu ahaa diinta Ilaahay aada barataan, maraakistana furan inaad barataan. Maraakis oo gabdhaha u khaas ah ayaa furan. Waxaad nasiib u yeelateen inaad xijaabataan. Waxaa jiri jire ama dadkiina dhalay, waalidiintii iyo hooyooyinkii, in ay maarad ama gabdhihii nala dhashay ee idinka horreeye in maarad muxuu ahaa xijaab la-aan ay ahaayeen. Inta badan reemi baa la ahaa, magaaladana mar dhow baa xijaab la bilaabay. Horaan diracyo iyo wax baa la iska qabi jiri, kuwa baadiyahana guntiine iyo maarad muxuu ahaa garxin iyo waxaasaa la qabi jiri. Ma lahayn xijaab, ma lahayn. Ayadoo la guurayo, ayadoo maarad muxuu ahaa miigaas iyo baadiyaha la joogo, yay gabadha nooca aheed oo iska laayacneed iyo iska laayacneed. Laakiin maanta waxaad ku cudurdaarataan ma haysaan, walaalayaal. Cilmi hadday tahay, diinta Ilaahay waad barateen subxaanahu wa tacaala. Xijaab hadduu yahay waa kana tiiba kas u yeesha mooyaane, tiiba kas iyo maarad muxuu ahaa maag u yeesha mooyaane, waxaa weeyaan gabadha muslimadda ah maanta ma cudur daaran karto. Jazaakum Allahu khayran. Islaamka muxuu la doonayaa marka gabadha muslimadda ah? Gabadha muslimadda ah islaamka iyo islaamnimada muxuu la doonayaa? Diintaas iyo islaamkaa sidaa u sharfay wax fiican buu yay idinla doonaysaa diinta islaamka. Ya waxay idinla dooni, laqad araada alislaamu lilmar'ati almuslima an tabqaa masuunatan casiizatan kariimatan. Gabadha islaamka muslimka ah, islaamka wuxuu la doonayaa inay ahaato gabar dhowrsoon, ilaashan, xifdisan, casiize ah, sharaf leh, kariime ah, karaamo badan, akhlaaq badan, xishood badan. Islaamka taasuu idinla doonayaa. Laa yadmacu ilayha acyunu nnaadiriin. Yacni islaamka wuxuu idinla doonayaa inuuna damcin kuwa damaca badan ee indhaha idinku soo taagayo, ee gabdhaha muslimiinta ah ee sharafta badan indhaha ku taagayo, inaynan maarata muxuuha soo hunguriyeynin ayuu islaamka idinla doonayaa. Reer galbeedka iyo gaalada maxay idinla doonayaan? Reer galbeedka iyo gaalada iyo munaafiqiinta iyo cilmaaniyiinta maxay idinla doonayaan? Waxay idinla doonayaan gabarh karaama la-aan ah, diin la-aan ah, akhlaaq daran, sharaf aan lahayn, bannaanka isku qaawiso, ragga hortooda maarata muxuu ahaa ka haysto. Waxaasay idinla doonayaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waqul lilmu'minaati yaqdulna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ila libucuulatihinna. Ilaah wuxuu leeyahay: waqul lilmu'minaati, waqul ey yaa Muxamed, Muxamedow, waxaad ku dhahdaa gabdhaha mu'minaadka ah, yaqdulna ha raariciyaano, min absaarihinna, araggooda iyo indhahooda ha raariciyaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Indhihiinna hoos u raariciya markaad waddada marayso, halkaa iyo geeska ka mar. Ragga markay kaa hor imaadaan, derbiga isku maarata muxuuha isku dheji. Wataa gabadha muslimadda ah iyo gabdhihii salafka ahaa sida lagu yaqaanay iyo dhaqankii wanaagsanaa iyo akhlaaqdii wanaagsaneed ee lagu yaqaanay. Marka Ilah wuxuu leeyahay: waqul lilmu'minaati yaqdulna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Indhahooda ha xifdiyaan gabdhaha mu'minaadka ah, ha laabaan, indhaha hoosa u raadhiciyaan, ee furuujtooda iyo farjigooda ha ilaaliyaan. Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdooda yayna muujinin, ilaa libucuulatihinna, raggooda mooyaane, raggooda Ay u muujiyaan quraxdooda mooyaane. Ninkaada markaad la joogto waa xalaal, Ilaah baa kuu xalaaleeye, dhar quraxsan u xiro, isuu qurxi, wahaakadaa, sidaasaa lagaa doonayaa. Amaa markaad bannaanku baxayso inaad xijaabato ayaa la doonayaa, walaalayaal. Waxaan idin sheegay marka Islaamka inuu karaamo iyo khayr iyo wanaag uu idinla doonayo. Waxaa kaloo aan idin weydiiyey, maada yuriidu algarbu? Reer galbeedka iyo gaalada iyo munaafiqiinta iyo cilmaaniyiinta maxay idinla doonayaan? Maxay la doonayaan? Maxay ka doonayaan oy ka rabaan min almar'ati almuslima, gabadha muslimadda ah? Tabaruj, sufuur, akhlaaq darri, diin la'aan, karaamo darri ayay la doonayaan. Reer galbeedka iyo gaalada heer waxay gaareen wax walba oo la xayeysiinayo gabaraa lagu xayeysiin, gabar qaawan ayaa lagu xayeysiin. Saabuun hadday tahay, bal fiiri karaamo darridaas. Gabdhaha waagii jaahiliyadii, ikhwaani, waa la liidi jiri gabdhaha. Gabdhaha noocay doonaan, Afrikaan iyo Eshiyaan iyo maxaan ku idhahdaa Carab iyo noocay doonaanba ha ahaadaane, gabdhaha waa la liidi jire, waa la iyagoo nool nool baa la duugi jire oo la aasi jiray, oo la aasi jiray. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed soo diray oo Qur-aankan uu soo dejiyey, Ilaah subxaanahu wa tacaala karaamadeedii iyo sharafteedii iyo xuquuqdeedii ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala gabadha muslimadda ah. Ya tii haddii gaalowdo oo gabdho badan oo Soomaaliya gaaloobeene, gaalowdo oo caddaysato waa goonideed. Amaa gabadha muslimadda ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhowre, wuuna ilaaliye, sharaf buuna u yeele. Waxayna sharaf ku leedahay sida had aad tihiin ayay sharaf ku leedahay. Xijaabkaas aad multasimaysaan ayaad sharaf ku leedihiin. Waxaan idin sheegay reer galbeedka iyo gaalada shay kasta oo la xayeysiinayo inay ku xayeysiinayaan gabarh qaawan, saabuun, shaambuudi, wax walba, ya wax walba oo maanta suuqa lagu gado, xataa dharka gabar baa lagu xayeysiin. Gabarhna sidaas ma aha, wax yacni la fudeydsan karo ma aha. Raggaas ambiyada Ilaahay uu ka soo saaray, culummada Ilaahay uu ka soo saaray, saxaabada Abubakar iyo raggaa uu ka soo saaray, ogow waxaa dhashay gabar baa dhashay. Gabadhaa marka meel xun lama dhigi karo, meel xun lama dhigi karo. Gabadha iyadoo la xabaalduugayo oo la liidayo oo waxba aan la baraynin oo maxaan ku idhaahdaaye dhaxalkeeda la qaadanayo, yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankan soo dejiyey. Qur-aankan markuu Ilaahay soo dejiyena xuquuqdeedu halkaa u dhigay. Waida almaw'uudatu su'ilat, gabadhii la xabaal nooleeye ee la ihaanaystay, ayadoo nool ceel lagu riday, god lagu riday, ayadoo nool la duugay, ayadoo nool dhaxalkeedii la cunay, markii la weydiiyo xaaladdu say noqon doontaa? Waa la isweydiin doonaa. Nin waxaa jiray saxaabi ah radia allahu canhu, magaciisa hadda ma xasuusto, nabigu la joogi jiray. Mar walba waa nin walbahaarsan, waa nin maxaan ku idhaahdaaye murugaysan, stress ku furan. Nabigaa weydiiyey, warniyaw maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, Rasuul Allow, waqtigii jaahiligii gef iyo khalad iga dhacay baan la murugeysnahay oo marna qalbigayga uu maarad muxuu ahaa sax u noqonaynin. Oo waa maxay? Anigoo nin dhallinyaro ahaan guursaday gabadhii, ayadoo uuraan ka tagu yidhi, safar baan aaday, muddo dheer baan maqnaa. Markaan soo laabtay, nimanka Carabta ee jaahiliga ah way iska safri jireen, ganacsiyay iska aadi jireen, way iska maarad muxuu ahaa haajiri jireen, way duuli jireen oo dagaal bay aadi jireen, mudduu iskaga maqnaanayaa. Waxaa dhacay markaa, wuxuu yidhi, waan soo noqday muddo dheer kadib yaan soo noqday. Islaantii waxaan ku iruu yidhi, maxaad dhashay? Waxay dhahduu yidhi, gabar baan dhalay, ma jeclaysanin. Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim. Ilah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Axadkooda markii lagu bishaareeyo bilunthaa, mid dhidig ah, haween ama gabar markii lagu bishaareeyo, dalla wajhu muswaddan, wejigiisaa isbedelayaa, wejigiisaa madoobaanaya. Dalla wajhu muswaddan wa huwa kadiimun, isagoo caraysan oo murugaysan oo la buuxiye, murugo laga buuxiye ayuu markaas maarad muxuuha dhudhuumanayaa. Yatawaaraa min alqowmi maa bushira bihi, dadkii buu iska qarinayaa, golihii iyo meeshii uu soo fariisan jiray iyo maarad muxuu ahaa goobtii uu ragga la fadhiisan jiray ayuu ka dhuumanayaa. Muxuu dhuumanayaa? Gabar baa la siiyey, gabarna way dhashay, wayna la dhalatee. Yatawaaraa min alqowmi min laba arrimood ayuu maarad muxuu ahaa la murugaysan yahay. Inteed waxaad cunto, waxay cunto inteed uga keeni, cunto iyo raashin iyo biil inteed uga keeni, Ilaahay baa kafaala qaaday kuwaas. Iyo hadhow bay ceeb kuu keeniyo, ama waa lagu soo duuli oo gabadha waa lagaa muxuu ahaa addoonsani oo waa lagaa kaxaysani, ama waa la fara xumayni. Waxa noocaasay ka fikiri jireen, yayhe yay ka fikiri jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ciqaabtii nooca ahayd Ilaahay gabdhihii wuu ka furtay subxaanahu wa tacaala. Marka diintii sidaa idin karaamaysay in maarad muxuu ahaa ay idinla fududaato ma aha. Raggaa wada qaari qur-aanka ah ee wada xaafidiinta ah hooyooyin baa dhaleen oo soo saareen. Sidaasaa la doonayaa inaad soo saartaan rag qaa'id ah oo diinta Alle u khidmeeyo, gabdha maarad muxuu ah xufaad ah, gabdha maarad muxuu ah wada muxajabiin ah inaad soo saartaan ayaa lidinka doonayaa. Soomaalida waxay dhahdaa ratiga dambe ratiga hore ayuu saanqaadkiisa leeyahay, ratiga hore meeshuu maro ayuu marayaa. Gabadhaa marka adi aad dhashay meesha adi aad martay unbay maraysaa. Haddaad tahay hooyo wanaagsan oo saqda dhexe iyo 9-ka saac intay soo kacdo salaatuleyl uu istaagi, qur-aanka Ilaahay maarad muxuu ahaa baranayso, xafidsan, xijaabkeeda maarad muxuu ahaa multasima ku ah, gabadhaadana meeshaasay mari, meeshaas yay mari. Haddii aad tahay islaan qayli badan oo dhib badan oo aan xijaabanaynin oo markay kugu soo baxdo laga acuudubilaysanayo, gabadhaadana saan bay noqon, gabadhaadana sidaan unbay noqoni. Marka walaalayaal, reer galbeedka waxay doonayaan waxa la yidhaahdo tabaruj iyo sufuur, gabadha muslimadda ah inay guriga ka soo baxdo, guriga inay ka soo baxdo, leanna gabadha muslimadda waa murabbiya, waa barbaariso weeye. Raggaas aan sheegaya ayay maarad muxuu aha soo saartaa. Waa warshad, hooyadu warshad weeye, waxay soo saaraysaa raggaa quraada ah, raggaa hogaamiyayaasha ah, gabdhaha wan wanaagsan, sharafta badan, diinta xambaarsan bay soo saaraysaa hooyada. Reer galbeedka marka saasay doonayaan. Atabaruju min asbaabi alcadaab, tabarujkana waxaa weeye asbaabu alcadaab buu ka mid yahay. Asbaabta asbaabu alcadaab, cadaabta waxa sababayo ayuu ka mid yahay, min asbaabi cadaabi annisaai yowma alqiyaamati. Weliba haweenka tabarujka inay maarad muxuu ahaa isqaawiso, inay safar iska aado bilaa maxram, waxaa weeye waa min asbaabi alcadaabi, asbaabta ay ku cadaab mudan laheyd weeyaan. Waxaa ka mid ah xadiidkii had aan idiin akhrinayay, sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa qowmun macahum siyaadun kaadnaabi albaqari wa nisaaun caariyaatun wa nisaaun kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusahuna kaasnamati albukti almaa'ila, ya ila akhir alxadiid. Tabarujka waxaa weeye walaalayaal waa min sifaati ahli ljaahiliya, dadkii ahluljaahiliga ahaa, dadkii ahluljaahiliga ahaa sifaadkiisay ka mid tahay. Ilah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowla macruufa. Gabadha muslimadda hataa markay hadlayso sawdkeeda inuu maarad muxuu aha hoos jiro si ay qofkana hadalkii u gaarsiiso, si aan lagu fitnoobin hadalkeeda ayaa la doonaya. Lakin hadday iska qayliso waa nasiib daro. Ilah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, yaa nisaaa annabiyi, haweenka nabigow, waa gabdhihii nabiga uu qabay calayhi salaatu wasalaam, Caaisha iyo Umu Salama iyo gabdhihii lamidka ahaa weeyaan, Ramla bintu Abi Sufyaan iyo Umu Xabiiba, gabdhihii lamidka ahaa weeye ayuu la hadlayaa Alle subxaanahu wa tacaala. Aayaadkana ka soo degay. Waxa uu la hadlayaa oo kale Qur-aanka gabdhaha muslimaadka ah ee muuminiinta ah. Yaa nisaa annabiyi, nabiga xaasaskiisiiyow, lastunna ma tihidiin ka axadin min annisaa, axad haweenka kale lamid ah ma tihidiin, waad ka duwan tihiin. Xaasas nabi baa tihiin, haween uu Ilaahay sharfaa tihiin. Lastunna ka axadin min annisaa in ittaqaytunna falaa taqdacna bilqowli. Ilaahay ka cabsada oo hadalka falaa taqdacna bilqowli, hadalka ha jilcinina oo hadal macnaha soo jiidasho leh oo jeceel tusinayo ha dhihina. Falaa takhdacna bilqowli, haddaad sidaa yeeshaan, fayadmaca aladii fii qalbihi maradun, kii qalbigii waxaa idin damci oo damac idinka gelayaa kii qalbigiisa uu cudurka iyo maradka uu ahaa qalbiga ka jirana ayaa idin damcayaa. Fayadmaca aladii fii qalbihi maradun wa qulna qowlan macruufan. Markaad hadlaysaan qowl macruuf ah wanaagsan ku hadla. Walaalayaal, markaa gabdhihii muslimaadka ahaa way xishooni jireen. Qisadii aan idin dhameeye, ninkii saxaabiga ahaa qisadiisii baan rabaa inaan u noqdo. Marka ninkii nabigu la joogi jiray calayhi salaatu wasalaam, nin walwalsan murugaysan buu ahaa. Hadduu weydiiyey wuxuu yidhi, rasuul Allahu, anigoo yar oo dhallinyaro ahaan guursaday, waan baxay oo safar dheer baan aaday, kadib islaantii oo uur baan ka tegay, islaantii oo dhashaan soo laabtay. Haddaan u imaaday waan weydiiyey oo maxaa dhashay? Gabar baan dhalay. Waxaan arkuu yidhi gabadhii oo gabdha la ciyaarayso. Gabadha waa naag weyn way, markaan naag weyn weeye, 7 jir meelaha gabdhaha ay ku adeegaan, 8 jir, 10 jir meelahaas. Muddo dheer buu maqnaa. Arrintii waan dhibaystuu yidhi, aadaan u dhibaystay. Maalin dambaan waxaan go'aansaduu yidhi marka gabadhii inaan dilo, ka takhalluso. Waa gabadha Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uu ku tilmaamay hiba, ya yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuura aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Waa nicma ilmahan dad baa Ilaahay aanan siinin oo Ilaahay uuna siinin oo ilmaba aanan maarata muxuaha indhahooda ku qabowsadaan aanan helin. Ilaah wuxuu leeyahay yahabu liman yashaau inaathan, ciduu doonuu Ilaahay gabar u hibeeyaa. Wa yahabu liman yashaau dhukuura, ciduu doonana Ilaahay wiilal buu u hibeeyaa. Aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan, ama waxaa laisugu dari wiil iyo gabar ayaa laisugu dari. Laba goorraba midkii lagu siiyo wiil iyo gabar haddii laisugu kaa daro, haddii mid un lagu siiyo Ilaahay kuma hadi subxaanahu wa tacaala. Janno waxaad ku sugto ayaad haysataa, tarbiyee oo diinta bar. Aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan, waxaa la iskugu daray qaarkoodo wiil iyo gabar, waa nicma. Wayajcalu man yashaau caqiiman, midkuu doono ayuu Ilaahay ka dhigaa ma dhalays, maba dhalayoba, lama siinin, nicmadaas waa laga qadiyey. Walidaalika dad badan oo sidaa gablan ku ah oo sidaa maarata muxuuha dhibana ku ah, murugaysan, walbahaarsan, qadihii iyo qadarkii Ilaahay baa sidaa noqday. Waana imtixaan dad badan oo noocaasaa jiraan. Ninkii markaa wuxuu yidhi gabadhii oo barbaar ahaan arkuu yidhi, waxaan go'aansaday inaan dilo. Maalin dambaan hooyadeeda u imaaday, waxaan iru yidhi gabadhan iisoo qurxi, wax kasta oo gabar lagu qurxiyo ku qurxi, dhar hadduu yahay, dahab hadduu yahay, u xir. Xaggeed u waddaa? Dad ehelkan soo bari rabaa waay. Gabadha dhashana way garanaysaa, gabar meeshay carab ka joogto way garanaysaa, in la dhibaateeyo, in la dilo, in ayadoo nool la xabaalduugayo way garanaysaa. Markaasaa waxay tidhi intay qurxisay oo gabadhii dhar u xirtay oo timaha u hagaajisay, u galaamtay oo dhar quruxsan u xirtay oo dahab u xirtay, yaa waxay tihi nin yahow, iyaaka an tudayica alamaana, waxaan kaaga digayaa nin yahow amaanada inaad layacdo.
Amaanada ha laayicin. Iyaaka an tudayica alamaana, war amaanada ha laayicin. Markaasaa waayahay gabadhuu la tagay. Dhaxda markuu la marayo yaa wuxuu arkay ceel dheer oo ruuxii lagu rido salaame ay tahay. Ceelkii baan la kor joogsaday, gabadhii aan damcu yidhi intaan qabto inaan ku rido ceelkii. Xogahoo naxariistii waalidnimo ayaa i qabatuu yidhi, waan u kaadiyuu yidhi. Ceelkaan fiiriyey, ceelka waa ceelkii lagu dili lahaa, ruuxii lagu rido dib dambe looma arkayo. Gabadhii aan fiiriyey mar labaad inaan soo qabto oon ku ridaan damcay, haddana waalidnimo iyo naxariista ay qabatay, naxariistii waalidnimo ay qabatay. Mar saddexaad ceelkii, mar afraaddii ayaa shaydaan iga qaalib noqduu yidhi. Intaan qaaday baan ceelkii ku riday. Gabadha waa gabar dardaarankii hooyadeed haysato, dhegtaan u dhiguu yidhi. Markaasaan waxaan maqluu yidhi, fa samictu sawtahaa yanbacithu min qacri lbi'ri. Waxaan maqluu yidhi sawdkeedii oo gabadha ceelka salkiisa ka soo baxayo. Gabadha dardaaranka ee haysataa waxay leedahay, wallaahi laqad dayacta alamaanata yaa abati, wallaahi laqad dayacta alamaanata yaa abati, aabbow amaanadii waa la yacday, aabbow amaanadii waa la yacday bay gabadhii ku calacali dhimatay. Halkii baan kaga soo taguu yidhi. Nabiga waa ilimeeyey calayhi salaatu wasalaam, wuu ooyey, arrintaa wuu ka murugooday. Wuxuu yidhi nin jaahili wax uu sameeyey haddaan xugun saari lahaa ninkanaan saari lahaa buu yidhi, laakiin waa la iska cafiyey, waa la iska cafiyey. Halkaasay marayeen, gabar halkaasay maraysay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa markuu soo dejiyey, gabadhii xuquuqdeedii baa la siiyey, xuquuqdoodii ayaa loo ogolaaday. Ibnu Kathiir raximah llahu raxmatan waasica wuxuu leeyahay aayaddan hadihi aadaabun, waa aayaddan ah yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaai in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowla macruufa. Wuxuu leeyahay hadihi aadaabun amara allahu tacaala nisa'a annabiyi sala allahu calayhi wasalam wa nisaa'u lummati tabicun lahuna fi dalika. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay tani aayaddan waa aadaab Ilaahay uu amray nebigiisa, haweenkiisa, Nebi Maxamed haweenkiisa aadaab uu Ilaahay amrayo weeyaan. Haweenka ummaddii Nebi Maxamedna tabic bay u tahay, yacni arrintaa amarkaas bay iyagana maarad muxuu ahaa yaa ay tabic ku yihiin. Sidaasuu leeyahay. Maxaa laga rabaa marka gabdhaha muslimaadka ah? Maxaa laga doonayaa? Waxaa laga doonayaa sidaan: yudlabu almar'atu almuslima yudlabu minha alxayaa walciza walkaram. Waxaa laga doonayaa gabadha muslimadda ah akhlaaq wanaagsan, xishood, dhaqan wanaagsan, cizo iyo sharaf inay ku noolaato yaa laga doonayaa. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa tashaa. Gabadha muslimadda waa tii xishootaa. Nabiga wuxuu yidhi waxaa laga soo gaaray ummadihii hore, waxyaalihii laga soo gaaray ee wanaagsanaa waxaa ka mid eh nabiyaashii hore. Dadkii hore wixii soo gaaray oo kalaamu nubuwa, nabiyaasha kalaamkooda iyo hadalkooda, nabiyaashii hore hadalkooda waxaa ka mid ahaa idaa lam tastaxyi fasnac maa tashaa maa shi'ta. Haddaadan xishoonaynin waxaad doonto samee, waxaad doonto samee. Walaalayaal, waxaan idin sheegayaa bilmunaasaba, horta intaan weli bilmunaasaba aanan gaarin, gabadha muslimadda waa tii xishootaa, raggana ka xishootaa, gurigeeda markay joogto xishootaa, suuqaa markay marayso xishootaa. Waxaa dhacaa marka waqtiyada doorashada ay jirto, waqtiyada xilliyada xasaasiga lagu jiro oo tartanka adag uu ragga dhex marayo, inta badan raggaa tartamaaye, gabdho tartamaayena waa la arkay beryahane. Waxaa dhacaa in xishoodkii iyo dhaqankii wanaagsanaa in laga tago, khaasatan gabdhaha iyo hataa qaar hooyooyinka. Waxaad arkaysaa haween rag dhex jiirayo oo maxaan ku idhahday dhaantadii iyo saardiisowgii iyo wixii raggii la dhexboodayo baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa gabdho aan xishoonaynin Oo gaariga intay ku dhegaan dariishadda iyo derbigiisa iyo meesha kore intay koraan, ayagoo xijaab la'aana, ayagoo ma axaan ku idhaahdaaye gacmaha lulayo iswareejinayin baad arki. Ya waxaas waa dhaqan xumo, waxaas ma anfacayso gabdhaha muslimaadka ah. Hooyooyinow, idinkaa hooyooyina, gabdhihiinna la socda, tillaabada ay qaadayaan la socda, taasaa la doonayaa. Macnaahu ma aha xadiidka markuu nabiga leeyahay calayhi salaatu salaam, dadkii hore wixii ay soo gaareen min kalaami nubuwati aluulaa, ambiyadii hore ay ka soo gaareen, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaadan xishoonaynin waxaad doonto samee, in lagu fasaxay ma aha. Waa goodin baa ku jirta. Haddaad xishoonaynin waxaad doonto samee, waad arki doontaayo wixii kugu dhacee. Nin shaacir baa wuxuu yidhi: idaa lam takhsha caaqibatu layaali walam tastaxyi fasnac maa tashaa'u, falaa wallaahi maa fi lceyshi khayrun wala dunya idaa dahaba alxayaa'u. Wuxuu yidhi: idaa lam takhsha caaqibatu layaali, ciribtaada dambe haddaadan u cabsanaynin, fasnac maa tashaa'u, waxaad doonto samee. Wuxuu yidhi: falaa wallaahi maa fi lceyshi khayrun, wallaahi baan ku dhaaranayaaye noloshu khayr ma laha, ya noloshu khayr ma laha haddii la waayo xishood. Falaa wallaahi maa fi lceyshi khayrun wala dunya, nolosha iyo adduunyadaba khayr ma leh haddii xishood la waayo, xishood haddii la waayo. Marka gabadha muslimadda waa tii xishootaa, waa tii rabbigeeda ka yaabtaa subxaanahu wa tacaala. Gunti iyo gebagabadii muxaadarada waxaan ku gebagabaynayaa, walaalayaal, ahmiyada uu u leeyahay xijaabka mujtamaca iyo bulshada muslimiinta ah. Dhowr qodob ayaan maarata muxuuha soo qaadanaya. Ahmiyada uu leeyahay xijaabkan, ahmiyadu idiin leeyahay maxaa ka mid eh? Waxaa ka mid ah xifdu alcardi, falxijaabu siyaanatun sharciya lilacraadi. Gabadha markay xijaabato oo xijaabkii sharcigaha ay qaadato, xifdu lcirdi, xifdu lcirdi, cirdigeedii iyo sharafkeedii iyo diinteedii waa u dhowran tahay, way u ilaashan tahay. Xijaabku waa siyaana, waa ilaala, waa xifdin, waa ilaalo sharci ah weeyaan. Xoolaha, dadka xoolaha dhaqdo, geela iyo ariga iyo dadka dhaqdo dhaqaalaysto, xoolaha waa la ilaaliyaa, waa la raacaa, habeenka waa la soo dheelmiyaa, biyaa la geeyaa. Haddaanan sidaa la yeelin way la yacmayin, soo maha? Dhurwaagaa cuni, bahalkaa cuni, tuuggaa qaadani. Gabadha muslimadda ah cirdigeeda iyo sharafkeeda waa xijaabka ay qabto. Marka waa xifdin cirdigeedii iyo sharafteedii ay xifdinayso. Qodobka labaad waa tadhiiru lquluub. Ahmiyada uu leeyahay bulshada waxaa weeye tadhiiru lquluub, qalbiga ayuu dahirinayaa. Ya qalbiga gabadha markay xijaabato, kii munaafiqa ahaa ee qalbiga ka jiranaa ee damci lahaa yaa damci ka go'aya. Kii kale ee maarad muxuu ahaa qalbiga shahwada ka buuxiye ee maxaan ku idhaahdaaye shahwada ay indhatirtay, waxaa weeye maarad muxuu ahaa gabadha muslimada ah markay xijaabato hunguri kama gelayo. Walidaalika waa tadhiiru lqalbi, qalbiga ayuu dahirinayaa. Lambarka saddexaad waxaa weeyo taxqiiqu makaarimi alakhlaaqi lilmar'ati waalrajuli. Waxaa lagu ilaalinayaa oo qofka uu maarad muxuu ahaa gaarayaa makaarimtii akhlaaqdiisa, makaarimteeda, ya makaarim alakhlaaq, akhlaaqda waa wanaagsan ayuu ka mid yahay xijaabkan. Maxaa yeeley gabar muslimad ahoo xijaaban markaad aragto waxaad garan kartaa oo kuu soo degdegi inay tahay gabar akhlaaq badan, makaarimteeda iyo sharafteeda ay u dhowran tahay. Ragguna waa saas. Ragguna waxay maxaan ku idhaahdaaye ay kaga ilaashami karaan haweenka inay haweenka xijaabtaan. Wa ilaa haddii haween qaqaawan ama dhar jiljilacsan qabo iyo rag ay isdhex socdaan, meeshaa maxaa ka imaani? Ikhtilaad baa ka imaani, ikhtilaad iyo isku daran ayaa ka imaani. Mar haddii ikhtilaad iyo bartanka la isu galona in la isdamcayo yaa diidan weeye, yaa diidan. Qodobka afraad waxaa weeye maarad muxuu ahaa taxsiinu nafsi min alwuquuci fi shahwaat. Waxaa lagu ilaalinayaa qofta naftiisa ayay maarad muxuu aha xijaabkan yuu ilaalinayaa. Xijaabka Qofka naftiisuu ilaalinaya, wuxuu ka ilaalini min alwuquuci fi shahwaat, inuu ku dhaco shahwooyinka, inuu ku dhaco ayuu maarata muxuu aha ayuu ka ilaalinaya. Marka walaalayaal, anigana waxaa isugayaa masaajid baan maarata muxuu aha imaam ka ahay. Jazaakum Allahu khayran. Intaa yar iyo kelimaadkaas Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanahu.